Waa kelmadda wacdiga ah iyo inaynu isxasuusinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Alwaalid Sheekh Yuusuf Aybe Ibraahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله مني وإياكم. أيها الأحبة في الله، waa goob aada u sharaf badan, u qiimo badan, oo ah bilii xurmada lahaa Muxaram aynu ku jirno, oo ay nagu soo beegan tahay yowmul Caashuuraa, oo bisha caawa 7 tahay, oo ay markaa isaga maaragtay dhowr maalmood naga xigaan, la rabo inaynu ka faa'iidaysanno. Kelmaddayda Ilaahay cabsidiisa noo dardaarmaya subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Wardadow, Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsada, naf kasta ha fiiriso horteeda yaalla berito. Wattaquu allah, Alle ka yaaba, ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Walaalayaal, adduunkan waa ka soconnaa, waa ka tegaynaa. Waxaynu ku jirnaa xilli aada u degdeg badan oo imtixaanka iyo fitanku ay badan yihiin, oo Nabiga sal lla ly slam xilligii uu sheegay ka mid ah eed muddaa inaynu ku sii dhowaanayno. Waxaan ku soo ururinayaa hal xadiis Nabiga sal ly salam, su'aalaha adduunka bari ka tagno qof kastoo inaga mid ah. Xadiis Imaam Tirmidi warinayey, wuxuu rasuulku noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, su'aal aan ina gafayn, su'aal aan ina gafayn. Imtixaankii laynaga qaadayey waa laynoo sheegay, jawaabtii waa laynoo sheegay. Maanta waxaa inala gudboon imtixaankaa ina sugaya in aynu markaa isagaa qof kastoo inaga mid ah, qof qof ka qaadayaa ma jiro, qof walba gaar baa loo weydiinayaa, kuu doonaya ha ahaado. Soo arki maysid. Afar waa adduunka, saddexna waa qabriga. Jawaabahoodina waa laynoo sheegay, laakiin inta ku baasta dadka ayaa yar oo kooban. Bal imtixaan aad hayso oo haddana lagu dhacayo, jawaabtiisna haddana lagu dhacayo, waa mid subxaana Allah. Ilahay waxaan ka baryanaa subxana wa taala Ilahay nagu guuleeyo. Nabigu sal ly slam wuxuu inoo sheegay: laa tasuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ka suuli mayso gommadda qof kasta adinka sugi maayo mowqifka xisaabta ilaa afar la weydiiyo. Afartaa dhammaanteen qof qof ka qaadaya ma jiro, waa inuu ogsoonaanaa. Waxaa layna weydiinayaa oo nabigu yidhi sal ly slam, la weydiin can cumri fiima afnaa, cimrigaagii maxaad ku soo dhammaysay? Cimrigaagii Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala maxaad ku gebigeed ku dhammaysay? Ma daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma cibaadadiisa, ma macsi iyo xumaan, maxaad geysay? Waa la isweydiinayaa oo rasuulku inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ilahay waxaan ka barya subxana wa taala khaatimada Ilaahay marka isaga inuu khayr inoogu khatimaan Ilahay weydiisana subxaana wa tacaala. Marka waa su'aal inoo taalla, waa layna weydiinayaa. Waxaa layna weydiinaya nabigu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, bacd riwaayaat waxay tilmaamayaan shan bay ka dhigayaan, can shabaabi fii amlaah, shabaabnimada maxaad ku duugaysay? Dhallinyaranimadu waa cusayb, waa maro cusub oo kale, marada markay duugdo waa la tuuraa. Dhallinyaranimadii Ilaahay ku siiyey iyo xooggii iyo awooddii iyo caqligii iyo kartidii maxaad gelisay? Ma daacada Ilahay baad gelisay subxaanahu wa tacaala, mise waxaan Ilahay raalli kahayn baad gelisay? Aan ku xisaabtanno, yar iyo weyn aan ku xisaabtanno.
Su-aasha kale, Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, qofka waxa la weydiinayaa can cilmihi, cilmigiisii waxa uu ku sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii uu ku baray ee sharciga ahaa, ee kitaabkiisa ahaa, ee sunnadiisa ahaa, maxaad ku qabatay? Maxaad ku qabatay? Maxaad ku qabatay? Ma ku dhaqantay? Ma ku camal fashay? Wuxuu kaa reebayey ma ka hadhay? Wuxuu ku farayey ma fartoontay? Ma fidiso? Ma gaadhsiisay? Oo ummaddii markaa ma u bandhigtay? Xujadii ma fulisay? Ma gudisay? Marka isaga cilmigana waa la isweydiinayaa hadhow, waa mowqif adag weeye. Qofka waxaa la weydiinayaa sunna Rasul sal ly salam xoolihii, wa can maalihi fiima anfaqahu wa min iktasabahu. Maalka laba su-aalood baa la iska weydiinayaayo. Waxaa lagu weydiinayaa xoolahaaga Ilaahay kuu dhibay subxaanahu wa tacaala xaggee baad ka soo shaqaysatay oo ay kaa soo galeen? Su-aalkaa lagu weydiinaya waxaa kuu taalla xaggee ku bixisay? Iyadana waa xisaabta aan laga gudbayn. Mowqifka su'aalahaas qof kasta wayna sugaysaa. Qof kastoo inaga mid waxaa la rabaa jawaab waa lainoo sheegay inaynu san uga bixin fogeed qabna marka isaga ah, oo qof walba Ilaahay dacay subxaanahu wa tacaala uu qabto. Walayaal, waa yani dadkii wanaagsanaa waxa weeye Cumar muxuu yidhi? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu wasinuu acmaalakum qabla an tuusinuu. War naftiina xisaabiyaan intaan la xisaabin, acmaasheena miisaan intaan la miisaamin. Xisaab baynu sugaysaa, su-aalahaas waynu sugayaa, su-aalahaasu waynuu yaallaa, xisaab baa inoo taalla. Allah inoo fudiyo subxaanahu wa tacaala. Midda kale, dee Nabiga sal ly slam wuxuu inoo sheegay qofka marka qabriga la dhigo maxaa la weydiinayaa? Waa su-aalood: man rabbuk wamaa diinuk wamaa taqul bihada rajul. Qofkii mu'minka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaaday ma gafayo. Rabbiy Allah, diin Allah waa Alle, diinteeda waa Islaam, kaas waa nabigaygi Maxamed aha sala allahu calayh wasalam oo isoo gaadhsiiyey xaqii. Miyaan laynoo sheegin imtixaanka laynaga qaadayo? Maxaa inala gudboon? Waxaa inoo gudboon inaan nafteenna badbaadinno, ummadda khayrka iyo wanaagga gaadhsiinno. Daartan waa daartiinu socotada ku ahayn, ta rasmiga aan u shaqaysanno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa towfiiqda Allah ina waafajiyo. Culimmada sharafta leh, qiimaha badan iyo bulshadaba Ilahay dembigooda dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka khayrka faysan Ilaahay uu khayrka waafajiyo. Maalintaana Ilaahay su-aalaha Ilahay inoo fududeeyo. Intaas baan nafteedii naftiinnaba ina xusuusinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inuu guuleeyo, dembigana Allah dhaafo. Sal allah sal ala Maxamed.